Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray laba qof oo walaalo ahaa. Labadaasi walaalada ahaa, mid waa uu weynaa, midna waa uu ka yaraa. Midka weynaa waxa uu ahaa camoole, midka yaraana waxa uu ahaa beeraley. Waxa uu ka shaqaysan jiray beertiisii, aad buu ugu dadaali jiray. Mar weliba oo la gaaro xilligii dalagga laga goynayay beertiisii, waxaa ka cunayay xaywaano fara badan oo ku noolaa hareeraha beertiisii. Aad buu ugu dhibooday arrinkaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii tuuladiisii degganaa ayaa kula taliyey walaalkiisii ka weyn oo camoolaha ah in uu geeyo beerta si uu ugu ilaaliyo xaywaanada halkaasi ka cunaya dalagga oo idil. Waxa uu u tegay walaalkiisii, waxa uu ku yidhi: "Walaalkaygiiyow, adigu guriga ayaad joogtaa oo ma tihid qof wax arkaya oo meel weliba aadi kara. Waxa aan doonayaa in aan ku geeyo beertaydii oo halkaasi guri aan kaaga dhiso si aad igu ilaalido beertaydii. Xaywaano fara badan ayaa ku nool hareeraha beertaydii, mar weliba waxay cunayaan dalagga ka soo baxa beerta. Waxa aan doonayaa halkaasi in aad degto oo haddii aad maqasho dhawaqa xaywaanada aad khaylido, kadibna waa ay ka cararayaan beerta oo dalaggeeni sidaas buu ku badbaadayaa." Walaalkiisii ka weynaa oo camoolaha ahaa arrinkii waa uu ka aqbalay oo waxaa guri looga dhisay beertii, halkaasi ayaa la dejiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii camoolaha ahaa isagoo ilaalinaya beerta oo dhex fadhiya gurigii looga dhisayey beerta, waxa uu maqlay dhabaq. Dhabaqaasi waxa uu ogaaday inuu yahay dhawaq deero. Waxa ay soo gashay beertii oo waxa ay bilowday in ay cunto dalagii ku yaalay beerta. Ninkii camoolaha ahaa waa uu qayliyey, dayradiina waa ay carartay. Intii ay cararaysay waxa ay ku dhacday dhagxaan aad u waaweyn oo beertaasi dhex yaalay. Dayradiina lugta ayay ka jabtay oo waa ay awoodi weyday in ay cararto. Ninkii camoolaha ahaa mar labaad ayuu qayliyey. Waxa uu doonayey dayradaasi inay ka baxdo beerta oo idil. Dayradii iyada oo jaban ayay carartay oo beertii waa ay ka baxday. In yar kadib waxaa beertii ku soo laabtay dayradii oo lasoo eryanayo. Waxaa eryanayay boqorkii xukumayey magaalooyinkaasi oo idil. Isaga iyo ciidankiisii ayaa soo eryanayay dayradii oo waxa ay ku soo laabatay beertii. Ninkii camoolaha ahaa waxa uu maqlayba dhabaq. Dhabaqaasina waxa uu ahaa boqorkii xukumayey magaalooyinka oo idil, isaga iyo ciidankiisii. Waxa uu ku yidhi: "Boqorow, dayradan waxba wakhti ha isaga lumin, waa dayro jaban oo miskiin ah. Weligeygiina ma aanan arag qof boqor ah oo eryanaya dayro jaban." Boqorkii aad buu ula yaabay ninkii acmoolaha ahaa. "Adigu waxa aad tahay acmoole, sidee baad ku ogaatay dayradan in ay tahay mid jaban?" Waxa uu ku yidhi acmoolihii: "Boqorow, waa aan garanayaa dayradan in ay jaban tahay, weliba waxa ay leedahay uur, waa dayro xaamilo ah." Aad buu ula yaabay boqorkii. "Adigu camoole miyaad tahay mise waa aad nagu ciyaaraysaa?" Waxa uu ku yidhi: "Boqorow, camoole ayaan ahay, hase ahaatee waa aan garanayaa dayradan in ay tahay mid xaamilo ah oo weliba lugtu ay ka jaban tahay." Boqorkii aad buu ula yaabay. "Anigu waxa aan u malaynayaa adigu in aadan camoole ahayn. Dayradan waa aan soo qabanayaa. Haddii ay noqon weydo mid jaban oo xaamilo ah, ogow halkan ayaan kugu dilayaa." Boqorkii ciidankiisii midkii ugu orodka badnaa ayuu u diray dayradii. Waxa uu ku yidhi: "Dayradan waa inaad ii soo qabataa iyada oo nool." Ninkii shaqaalaha ahaa aad buu u cararay oo waxa uu soo qabtay dayradii. Waxa uu ku yidhi: "Boqorow, ninkan camoolaha ah waa runtiisii, dayradan lug ayay ka jaban tahay, weliba waa dayro xaamilo ah." Boqorkii aad buu ula yaabay ninkii camoolaha ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Camoole ayaa tahay, sidee baad ku ogaan kartaa dayro jaban oo xaamilo ah?" Waxa uu ku yidhi: "Boqorow, anigu araggu waa aan beelay, wax weliba qalbiga ayaan ka arkayaa. Dayradan waxa aan dareemay in ay jaban tahay oo weliba xaamilo ay tahay." Boqorkii waxa uu la yaabay xigmadda, garaadka iyo caqliga ku jira qofkan camoolaha ah. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aan ku weydiinayaa su'aal, waxa aan doonayaa su'aashaydii si wanaagsan oo degdeg badan in aad igaga jawaabto. Haddii aad iga diiddo, ogow halkan ayaan kugu dilayaa." Waxa uu ku yidhi: "Boqorow, waa aad i weydiin kartaa oo su'aashaadii waa aan kaaga jawaabayaa."
Waxa aan doonayaa inaad ii sheegto xaaskaygii in ay tahay qof dhowrsoon iyo in kale. Camoolihii ayaa ku yidhi, boqorow, arrinkaasi waa ceeb. Xaaskaagii sanooyin faro badan ayaad wada nooshihiin, sidee baad igu weydiin kartaa in ay tahay qof dhowrsoon iyo qof kale? Boqorkii aad buu ugu carooday qofkii camoolaha ahaa. Su'aal ayaan ku weydiiyey, waa inaad ii sheegtaa. Camoolihii naftiisii ayuu u baqay. Waxa uu ku yidhi, boqorow, arrinkaasi waa aan kuu sheegayaa si aan u ogaado arrinkaasi, mana doonayo inaad ii carooto. Haddiiba aad ii sheegayso xaaskaygii in ay tahay mid dhowrsoon iyo in kale, wax weliba aad ii sheegto waan kaa oggolaanayaa. Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi boqorkii, waa inaad igeysaa gurigaadii oo aad ii geysaa qolka ay ku jirto xaaskaagii, kadibna aad ka baxdaa qolka oo aan ku harnaa anniga iyo xaaskaagii keliya. Boqorkii aad buu u carooday. Waxa uu ku yidhi camoolihii, waa aan ku dilayaa mar dambe haddii aad igu tidhaahdo hadalkan. Camoolihii ayaa ku yidhi, boqorow, aniguna ma samayn karo wax adigu aad sheegayso. Boqorkii ayaa ku yidhi, waa aan kaa aqbalayaa oo waa aan ku geynayaa qolka ay ku jirto xaaskaygii. Boqorkii waxa uu geeyey qolkii ay ku jirtay xaaskiisii boqoradda ahayd. Ninkii camoolaha ahaa markii la geeyey qolkii, boqorkii waa uu isaga baxay qolkii. Camoolihii waxa uu ka agdhowaaday boqorraddii agteedii. Markii uu dhowaaday waxa uu ku yidhi, waxaa la ii sheegay in aad tahay boqorad aad u qurux badan. Waxa aan doonayaa jidhkaagii in aan taabto. Boqorraddii aad bay ugu carootay qofkii camoolaha ahaa. Waxa ay la dhacday dhirbaaxo iyo laad. Aad bay u jirdishay ilaa dhulka ay ka dhigtay, waa ay garaacaysay ninkii camoolaha ahaa. Waxa uu ka baxay qolkii oo waxa uu u tegay boqorkii. Waxa uu ku yidhi, boqorow, xaaskaagii ma ahan mid dhowrsoon. Waxa uu ku yidhi, sidee baad ku odhan kartaa xaaskaygii in aysan ahayn mid dhowrsoon? Camoolihii ayaa ku yidhi, boqorow, adigu waxa aad ii dirtay in aan soo ogaado xaaskaagii, waa aan soo ogaaday. Boqorkii aad buu u carooday oo waxa uu qaatay seeftiisii. Waxa uu u tegay xaaskiisii isagoo aad u caraysan. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygii, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad si saxan aad igaga jawaabi weydo, ogow halkan ayaan kugu dilayaa. Xaaskiisii waxa ay garanaysay boqorkaasi inuu yahay qof aad u caro badan oo gacan fudud. Waxa ay ku tidhi, boqorow, i weydii, waa aan kaaga jawaabayaa su'aashaadii. Waxa uu ku yidhi, adigu miyaa tahay qof dhowrsoon? Xaaskiisii ayaa ku tidhi, boqorow, anigu ma ahi qof dhowrsoon. Aad buu ugu carooday hadalka ay ku tidhi xaaskiisii. Waxa uu ogaaday xaaskiisii in aysan ahayn mid dhowrsoon. Waxa uu u tegey ninkii camoolaha ahaa. Aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, sidee baad ku ogaatay xaaskaygii in aysan ahayn mid dhowrsoon? Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi boqorkii, xaaskaagii markii aan u galay qolkeedii, waxa aan ku yidhi, adigu waxa aad tahay boqorad aad u qurux badan, waxa aan doonayaa jidhkaagii in aan taabto. Markii aan hadalkaasi ku yidhi, dhirbaaxo iyo laad ayay la dhacday oo jidhkaygii oo idil meel weliba ayay ka taabatay. Waxaa ku filnayd in ay khaylido oo ay u wacdo dadka waardiyaasha ah oo khasriga ka shaqeeya. Xaaskaagii sidaasi ma aysan samayn, jidhkaygii oo idil dhan weliba waa ay ka taabatay iyadoo idhirbaaxaysa oo ijirdilaysa. Waxa aan ogaaday xaaskaagii in aysan ahayn mid dhowrsoon, iyadoo aan iska ilaalinayn qofka ay taabanayso in uu yahay qof ajnabi ka ah. Sidaasi ayaan ku ogaaday xaaskaagii in ay tahay mid aan dhowrsanayn. Boqorkii aad buu ula yaabay qofkii camoolaha ahaa. Waxa aan ku weydiinayaa su'aashaydii ugu dambaydey. Waxa uu ku yidhi, anigu miyaan ahay qof aabbihiisii dhalay, mise waxa aan ahay qof garac ah oo hooyadiisii ay soo korsatay? Ninkii camoolaha ahaa aad buu ula yaabay boqorkii. Waxa uu ku yidhi, boqorow, adigu boqor ayaa tahay, familkaadii waxa ay kuu doorteen boqornimo. Aabbahaadii haddii uusan ku dhali lahayn, adigu ma aadan noqon lahayn boqorka xukuma magaaladan oo idil. Boqorkii ayaa ku yidhi ninkii camoolaha ahaa, waa inaad ii sheegtaa aabbahaygii in uu dhalay iyo in kale. Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi boqorkii, boqorow, aabbahaadii ayaa ku dhalay, hase ahaatee aabbahaadii waxa uu lahaa cillad aad u weyn oo dadka oo idil ay ku xaman jireen. Waxa uu ahaa qof xasidnimo badan oo bakhaylnimo badan, aad buu u bakhaylnimo badnaa. Waxa uu ahaa boqor gacan adag.
Boqorkii aad buu ula yaabay qofkii camoolaha ahaa. "Sidee baad ku ogaatay arrinkaasi? Aabbahaygii sanooyin fara badan ka hor ayuu geeriyooday, adiguna halkan ma aadan joogin. Sidee baad ku ogaan kartaa aabbahaygii inuu ahaa qof bakhaylnimo badan?" Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi, "Boqorow, adigu su'aal ayaad ii weydiiday, waa aan kaaga jawaabay." Boqorkii halkii waa uu ka tegey oo waxa uu u tegey hooyadiisii oo ahayd mid aad u da'weyn. Waxa uu ku yidhi, "Hooyoy, waxa aan doonayaa aabbahaygii in aad iiga sheekayso." Markaas bay ku tiri hooyadiisii, "Wiilkaygiiyow, aabbahaagii waxa uu ahaa qof aad u wanaag badan, hase ahaatee waxa uu lahaa cillad aad u weyn oo aad u qaab daran. Dadka oo idil cilladaasi ayay ku nacayeen aabbahaagii. Waxa uu ahaa qof aad u xasidnimo badan, bakhaylnimo badan oo gacan adag." Boqorkii aad buu u yaabay xikmadda uu leeyahay ninkii camoolaha ahaa. Isaga oo degdegaya ayuu u tagay camoolihii. Waxa uu ku yidhi, "Arrinka aad sheegayso aabbahaygii inuu yahay qof bakhaylnimo badan waa runtaadii. Sidee baad ku ogaatay arrinkaasi?" Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi, "Adiga ayaan kaa ogaaday, waayo maanta oo idil waxa aad i weydiinaysaa su'aalo faro badan. Beerteydii ayaad iga soo kaxayday, maanta oo idil waa aad i su'aalaysaa. Hal dirham xitaa ma aadan isiin, xitaa galaas biyo ah ma aadan isiin. Keliya su'aalahaagii unbaad i weydiinaysaa. Waxa aan ogaaday in aad tahay qof bakhaylnimo badan, aabbahaagiina uu yahay sida adiga oo kale oo aad ka dhaxshay bakhaylnimada iyo xasidnimada." Boqorkii aad buu ula yaabay xikmadda iyo aqliga ku jira qofkaasi camoolaha ahaa. Isagoo aanan waxba arkayn ayuu garanayaa wax weliba hareerihiisii ka socda. Waxa uu ku yidhi, "Su'aalahaygii oo idil waa aan ku weydiiyey, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Keliya waxa aan ku weydiinayaa in aad i barto sida loo akhristo dadka hareerahaagii jooga oo loo ogaado wax iyagu ay yihiin." Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi, "Arrinkaasi aad buu u sahlan yahay. Keliya waxaa la doonayaa dadka hareerahaagii jooga in aad la socoto oo qalbigaadii xaadir u ahaado oo uu qalbigaadii ku maqnayn waxyaabo laga soo tegay. Keliya waxa aad eegaysaa qofka kula hadlaya indhihiisii. Qofka aadanaha ah si weliba uu u been badan yahay oo u yahay qaa'in aad u weyn, marnaba indhihiisii been ma sheegayaan. Indhihiisu mar weliba runta ayay sheegayaan. Qof weliba aad doonayso in aad ogaato waxa uu yahay, marka uu kula hadlayo waxa aad ka eegaysaa indhaha. Indhaha aadanuhuna mar weliba waxa ay sheegayaan runta." Boqorkiina arrinkaasi aad buu ugu qancay. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Biru, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.